Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed, ayaa maanta agab dhismo gaarsiiyey garoonka diyaaradaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Agabkan ayaa loogu talagalay dhismaha terminaalka garoonka diyaaradaha degmada Xudur oo haatan maraya meel gabagaba ah, waxaana dhismaha garoonkan gacanta ku haya guddi isxilqaan ah ee wasaaradda u xilsaartay inay ka shaqeeyaan dhismaha garoonka. Gudoomiyaha guddiga isxilqaanka dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa wasaaradda waxa uu ugu mahadceliyey dadaalka ay ku bixinayso dhismaha garoonkan, waxaana sidoo kale uu soo dhaweeyey agabkan maanta wasaaradda ay soo gaarsiisay garoonka diyaaradaha degmada Xudur.
Guddiga isxilqaan degmada Xudur may roognay eelboorkii oo noo wedna hool qeybkumada maanaha dayaatirkii oo mase diyaarintii terminalkii magaalada geeka saadan la roogo duhur eta waybaa ana deertay galab lanka talagalay daboolkii iyo mutuleel oo unaga isticmaalna fadaan terminalka oo noo ballan qaaday wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed, Mudane Xuseen Xasan Ceelay. Usninku ballan qaaday inuusan noo hagabtar doono walayo haddii unan taha deersini gurigan usoo unogno. Markii hore dadaalkin horeynan hayne, markii aasaaskina 180 kiish oo kale shamiinta ninsheeni, hatana madiinu gurigii deersini sibkilama nin ballan qaaday inuus daboolku qeyb weyn ku qaado doona iyo diyaaradin koreyti hana deerti oo ninsheenti jiingadii iyo alwaagii iyo mutaleelkii meelana wasiirku gudoogni ciidan mahadsanta. Laa shukra cala alwaajib waay. Karaankii mayba qeybtii adlaahayta ku qaadatay, bulshaweynta kalena mayn sheeganayeen qeybtii ku qaadatay barnaamijka koomi rooga garoonka. Weli may dhamana wareegii oo wayba ini xoolo laku reebo, fencingkii lansuubiyo, xayndaabkii lansuubiyo dhaman raan weyn waa weli waa linka dhimanyi una weli teegagna iriidin yeedo eta 7 saac bar amal eetaata garoonka roogna meeleenahay ku qiibgaadoy dalka dhasoy foolka dhagoy faytaaka jirta markaasaasan dardar gelino insha Allah. Wasiirkana iyada maasan.